Maxaa la inooga baahan yahay? Awalan litagyiir, isbedel, tagayur, isbedel inaynu samayno, inaynu isbedelno oo nafsad ahaan isbedelno, oo qorshe ahaan isbedelno, oo dhaqan ahaan isbedelno, oo aynu isbedelna baa lainooga baahan yahay. Waayo, awalan waxaynu bedelaynaa quluubteenna, qalbigeennaynu nadiifinaynaa, qalbigeennaynu daahirinaynaa. Qalbi xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo collaytan iyo ceebayn iyo dembi iyo macaasi iyo gef iyo layidhi baa layidhi iyo adduunya ay ka buuxdo Ramadaan ku qaabili mayno. Waxbana inoo tari maayo hadday Ramadaan inoogu soo gasho sidaasi. Waxba Ramadaan inoo tari mayso, soonku waxba inoo tari maayo, salaatuleylku waxba inoo tari maayo, zakadu waxba inoo tari mayso, qiyaamuleylku waxba inoo tari maayo, taraawiixdu waxba inoo tari mayso, qur'aan akhrisku waxba inoo tari maayo haddaynaan hadda isdiyaarin oo aynaan quluubteenna diyaarin. Waayo, qalbigaaga sii nadiif. Walilaahi almathalu laclaa. Nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi: weel nadiif ah ii keeno, waxaan kugu shubayaa malab ama shay kale oo dawo ah oo jidhka dawo u ah ayaan kuugu shubayaaye, weel nadiif ah ii keen, weelkaasi aan kuugu shuba dawadaasi. Aqalkaaga marka aad ku noqoto soo qaadi maysid weelka ugu wasakda badanna soo qaadan maysid, weel in yar uun uskagana soo qaadani maysid. Si aad dawadaa u qaadato weelka ugu nadiifsan baad aqalka ka raadin oo soo qaadan, kadibna dib baad u nadiifin haddana oo aad ku celini nadiifadii iyo markaas inaad dib u maydho u xalsho, si aad markaas u diyaarsato maxay weelkaasi dawada lagugu soo shubaayo aad u soo diyaarsato. Kadibna weelkii oo nadiif oo wirwiraaya baad la imanaysaa si dawadii lagugu shubo jidhkaaga daweyni lahayd. Walidaalika waxa ina soo food saartay bil qalbiyadeenna la rabo inaynu walaalayaal nadiifiso, bil isbedel, bil qalbigeenna inay bedesho la rabo, bil inaynu wax allaala wixii ina hayay oo dhan ay inaga daweyso aan rabno, bil dawo inay inoo noqoto aynu rabno ayaynu walaalayaal ina soo food saartay. Walidaalika maxaa la inooga baahan yahay? Awalan inaynu nafaheena diyaarino oo nafteenna aynu walaalayaal xumaan oo dhan ka ilaalino oo nafta aan dahirino. Nafta salaada uuni ma dahiriso, salaadu ma Dahir. Ajsaad iyo jidhka waxa laga sameeyaay, qalbiga waxa laga sameeya iyo jidhka waxa laga sameeya xiriir islama laha. Sidaa doonta haddaad u tukato, qalbigaagu laakiin buko, waxba ku hagaagi maaya, waxba Ramadaan ku tari mayso. Tusaale, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabar baa u timiday, ninba rag saxaabada kamida baa u yimiday. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, gabadha heblaayo la yidhaahdo wallahi waa gabadh aad u salaad badan, habeen oo dhan way taagantahay, habeen oo dhan inta cadceedi dhacdo ilaa ay soo baxayso salaad bay u taagan tahay, oo Ilaahay ka hoos ooyeysaa ee ka hoos yadaadumaysa, dharaar oo dhanna way soomanta. Yaa ka fadli badan, yaa ka khayr badan qofkaas habeen oo dhanna Ilaahay hor taaganee baryaaya, dharaar oo dhanna sooman? Cid ka fadli badan garan maayo. Laakiin cilla bay sheegay oo waa maxay? Gabadhaa habeen oo dhan taagan, dharaar oo dhanna soomani, hal cilladoo keliyay leedahay oo ah maxay? In ay jaarka ku cunto, qalbigeedu inuu xun yahay, xiqdi iyo xasad iyo caloolxuma ay hayso, jaarka u hayso. Nebigu kama warwareegin jawaabtii. Jibriil ma uusan sugin intuu waxyi imanaayo, ma uusan sugin nebigu sala Allahu calayhi wasalam bal inuu soo baaro Wuxuu hal mar nebigu yidhi hiya fi nnaar, naartay galaysaa, naartay galaysaa oo waa ahlu naar. Meeday salaadii habeenoo dhan loo taagna, meeday soonkii dharaar oo dhan ay soomanay, waxba uma jarayo. Waayo qalbigani hadduu buko, hadduu kani buko, hadduu kani khalkhal ku jiro, haddii kan waswaas ku jiro, haddii kani au khalkhalsan yahay, waxba kuu tari maayo. Waxa kaloo dhan ee jirka ka samaynaysa waxba kuu tari maayo. Hiya fi nnaar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Naar bay leedahay. Walaalayaal, mar kaleeto u fiirso, Ilaahay ambiyada markuu soo dirayey uma uusan soo dirin in ay dadka cibaadada baraan, sida loo tukado, sida dadku ay u soomaan, sida dadku sadaqada u bixiyaan, sida dadku xajka u tagaan, sida dadku wacnad u sameeyaan. Intaa uu dadka ma aysan baraynin, bal intaa wax ka weyn baa loo soo dirayay ambiyada. Waxaa loo soo dirayey inay nafaha nadiifiyaan oy dhaqdhaqaan nafaha. 13 sannadood Nebi Moxamed magaalada Makaaduu joogay, ma uusan soo dirin waxyi, ma uusan soo degin salaadi. Salaad lama waajibin, oo soon lama waajibin, oo xaj lama waajibin, oo baariwaaliyeyn lama waajibin, oo khayr kale lama waajibin. 13 sano maxaa saxaabada lagu akrinayay? 13 sano saxaabada maxaa lagu akrinayay oo loo sheegayay? Salaadi ma jirin, oo soon ma jirin, oo xaj ma jirin, oo cibaado kale ma jirin oo jidka laga qabtaayo. Bal 13 sano waxaa la nadiifinayey qalbigooda la nadiifinayay, nabigu nadiifinayay sala allahu calayhi wasalam. Waxyiga soo degaayey qalbiguu nadiifinayey. Qalbiga marka la nadiifiyo ayaa wax qaadi karaa. Tusaale, weelku hadduu buuxo, wax allaala waxau qaadayaa ma jirto. Haddaad wax kasta ku shubto uu qaadanaya, wax kasta haddaad ku shubto uu qaadanaya. Weel mirdhay oo daxalaystay haddaad biyo kasta ku shubto daxalkii kama marmay. Biyo kasta haddaad ku shubto xanuun iyo cudur ubaad ka qaadi, ku dhawoobi maysa. Walidaalika in biyahaasi nadiif noqdaan ood adiguna caafimaadkaagu hagaago maxay ku xidhan tahay? In horta miridka aad ka maydho oo aad hagaajiso oo aad nadiifiso oo aad hagaajiso ood qurxiso oo weelkii aad diyaariso isaga oo nadiif ah oo hagaagsan aad wax ku shubato. Haddaanay kaa samaynin waxba ku hagaagi maayo. Walidaalika ambiyada waxaa loo soo dirayay qalbiyada bini aadmiga inay dahiriyaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faama man daqa wa athara alxayaata addunya, faama man daqa wa athara alxayaata addunya fa ina aljannata, wa ama man khaafa maqaama rabbihi, wa ama man khaafa, qofka cabsan, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Haye, wanaha nafsa, naftiisa hawadiisa u diida, waxay naftu rabta diida. Muxuu leeyahay? Faina aljannata hiya almawa. Meesha uu galayo hoygiisu waa janno. Waa goorma? Waa marka naftaada aad u diido xumaha, waa marka naftaada aad hagaajiso. Maaha marka salaadaada aad hagaajiso, maaha marka soonkaaga aad hagaajiso, maaha marka xajkaaga aad hagaajiso, maaha marka aad noloshaada kala hagaajiso, maaha jidhkaaga markaad hagaajiso, waa marka naftaada aad hagaajisadaa laleeyahay hoygaagu waa janno. Aayad kale, suuratu Shamsa oo Ilaahay ugu magacdaray suuradda cadceedda, dayax iyo cadceed. Cadceedda iftiin baynu ka helnaa, waa makhluuqa ugu weyn oo Alla abuuray. Iftiin baynu ka helnaa oo nuur baynu ka helnaa oo waynu isku aragnaa oo wanaagoo dhan bay inoo leedahay. Makhluuqa intaa leeg buu Ilaahay ku dhaaranaya.
11 shay ayuu Alla ku dhaartay. 11 shay. Bisinka marka laga yimaado, washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Haye, qad aflaxa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa, qad. Marka hore Alla wuxuu ku soo bilaabay wowulqasam, wowulqasam, dhaar ayuu Alla ku soo bilaabay wey. Washamsi, wallahi wacizatii wajalaalii waquwatii. Alla waa dhaaranaya, waa adduunyadan kii abuuray, adduunyadan kii keenay, allihii arladan sameeyey ayaa dhaaranaya. Wuxuuna ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa kuwa ugu waaweyn, ugu waaweyn ayuu Alla ku dhaaranaya. Ilaahay buu dhaaranaya. Maxaa dhaarta intaa lee keenay? Maxaa keenay 11 jeer inuu Alla dhaarto? 11 jeer weynuhu inuu dhaarto oo uu makhluuqaad ku dhaarto oo uu Alla jalla wacalaa dhaarto, maxaa keenay? Waxaa keenay arrin cajiiba. Ilaahay jalla wacalaa qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad iyada waxaa la raaciyay iyaduna qad, xaqiiqdii, hubaastii, dabtii. Qad xaqiiqdii aflaxa waxa liibaanay oo guulaystay man zakaaha, ninka naftiisa dahiriya ee naftiisa nadiifiya ee xumaan iyo xasad iyo xiqdi iyo dembi iyo macaasi iyo shirki iyo alla diidnimo iyo alla koonnimo iyo inaad xumaanaad la timaado, ninka naftiisa ka dahiriya kaabaa liibaanay buu Alla yidhi. Qad aflaxa man zakaa waqad khaaba, khaaba waxaa hoogay, ba'ay, balanbalay, leeleelay, adduunyada ku caarcaaray, aakhiradana hoog iyo ba iyo balanbal u sugnaaday ninka isaguna isdhig. Billaahi calaykum, nafta oo la dahiriya wax allaala wax ka horeeya male. Walidaalika walaalayaal, waa inaynu nafteenna cilaajinno oo aynu daweyno. Inta aanay Ramadaan inoo imanin, nafteenna aynu cilaajinno oo nafteenna aynu daweyno oo nafteenna aynu hagaajinno. Naftu way bokoota, naftu way bokootaa. Walidaalika Ilaahay jalla wacalaa nafta saddexun buu ku tilmaamay. Naf waxaa la yidhaahdaa ammaaratin bisuu, xumaantay ku amartaa, macaasiday ku amartaa, xumaha iyo xiqdigay ku amartaa, xasadkay ku amartaa, dhacaya boobkay ku amartaa, beentay ku amartaa, namiimnimaday ku amartaa, istusnimaday ku amartaa, dembigiiyo xumaantay ku amartaa. Naf xumaanta uu ku amarto oona khayr kaba shaqo ku lahay. Nafna lawaamaa la yidhaahda, waa naftaynu u badannahay naf mucdamka. Xumaan baad samayn, waad ka dabaymana noocaas, wanaag baad samayn, waad la daalaa dhacaysa. Waa naf aad la daalaa dhacayso, naf aad daalaa dhac kula jirta weeye. Markay dembiya macaasiya xumaan ku amarto, waad soo qabanaysa, haddana way kaa baxsanaysa, haddana waad soo qabanaysa, haddana way kaa baxsanaysa, haddana waad la daalaa dhacaysa. Naftaana Ilaahay jalla wacalaa Ajar iyo wanaag buu kaa siinayaa aad la dagaalamayso. Nafna waa nafta aynu dhammaanteen aynu rajaynayno, aniga iyo idinkuba aynu rajaynayno. Waa nafta Ilaahay jalla wacalaa uu marka qiyaama iyo marka ay naftu ka baxdo, ay naftu sii tegayso, la odhanayo: yaa ayatuha nafsu almudma'ina mudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Nafs mudma'ina, wax alle ka sokeeya aanan aamin, naf Ilaahay raalli ka yahay oo iyaduna raalli ka ah, naf hagaagsan oo toosan, naf aanan xumaan aqoonin, oon xiqdi aqoonin, dumbi iyo macaasi aqoonin. Walidaalika walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu nafteennaasi cilaajino inta aanay Ramadaan inoo imanin, inaynu nafta cilaajino. Cilaaj waayo dhakhtar haddaad maanta adoo xanuunsanaya aad u tagto oo tiraa "Dictoora, waan xanuunsanayaa," dictoorku wuxuu ku odhanayaa marka ugu horaysaba: "Ii sheeg xanuunkaaga, maxaa halkee ku xanuunaysa? Horta sifli xanuunka ku haya ii sheeg, halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay xanuunaysa." Laakiin haddaanad sheegin, ku daweyni maayo. Si markaa dawadii munaasibka uu kugu ahayd uu kugu qoro, waa inuu markaasi ku waraysto oo interview kula yeesho oo uu waraysi kaa qaado oo sida lagu hayo aad ku waraysto oo halka ku xanuunaysa uu ku waraysto oo xilligaa dareenta uu ku waraysto oo markaas dabadeed baadhista uu kugu sameeyo oo markuu ku baadho dabadeed uu dawada kuu qoro. Isbaadh. Naftu way xanuunsataa, xanuuno fara badan baa naftan ku dhaca. Oo maxaa ku garanaya inay nafteeda xanuunsantahay? Naftaada awalan xanuunka ugu horeeya ee naftaada ku dhaca, wax kale ha eegin, adiga iyo faralku sidee isku tihiin? Faraa'idda salaadaha, waxa faralka amaha sunayaasha iskaga imo, waxa waajibka Ilaahay kugu waajib yeelay ee faralkiiyo salaadaha sidaa isku tihiin? Maad ka caajistaa oo caajis baa kaaga jira, mise safka hore ku dadaasha? Ma marmar bay kaa tagtaay ood iskaga tagtaa oo si kaslaan iyo caajisnimo iskaga tagtaa? Sidee isku tihiin? Ma adoo daalan oo rafaadsan baad salaada timaadaa? Salaada sideed isku tihiin? Faralka sideed isku tihiin? Waxa waajibka iyo qalbigaagu sidee isku yihiin? Kow, intaa markaad ka timaado, haddii salaada ay kugu culus, mararka qaarkood aad caajisanta iska dayso oo dib dhigato oo aad adoo kaslaannimo iyo caajisnimo aad u dib dhigato ood istiraado hadhow baad tukaniyo mar baad tukaniyo, Allahu akbar marka la yidhaha qalbiga ay sikinkaaga kaaga dhici weydo, xanuun baa jira. Waad xanuunsanaysaa oo naftu way xanuunsanaysaa, qalbigaagu uu bukaayo, nadiifin buu u baahan yahay inaad dahiriso. Laba, sunnayaasha sideed isku tihiin? Salaadaha markaad tukato sunnayaasha sideed isku tihiin? Sideed isku tihiin salaatuleylka? Sideed isku tihiin duxada? Sideed isku tihiin salaadaha sunnayaasha ka dambeeya salaada? Sideed isku tihiin dikriga? Sideed isku tihiin acmaasha saalixaadka? Sunnayaashana sideed isku tihiin? Iskuma fiicnid. Marmar baad tukataa, marmar waad iskaga tagtaa, marmar waad alowdaa, marmar way kaa tagtaa. Salaatuleylna shaqaba kuma lihin oo iyada maba taqaanid. Haddaad doonto duxana iska badaayo, adduunyadaada waa corodaysaa. Adduunyada iyo sunnayaasha adduunyadaada iyo shaqadaada weyn. Hadday adduunyadaadu weyn tahay shaqadaada, adoo shaqo kasta saaran, shaqaalada halka ugu sarraysa adoo saaran, duxadii xilligeedii markay gaadha haddaana soo degin oo aana duxaysan oo cibaadadiiyo sunnayaasha Allahu akbar baa la yidhi, Allahu akbar marka la yidhaahdo wax kasta Ilaahay baa ka weyn, shaqada aan hayo Ilaahay baa ka weyn aanad odhanin oo aadan markaaba dhigin oo salaadii iyo sunnayaashaadii ay leexleex ku jiraan, Qalbigaagu u bukaayo, ma caafimaad qabtid. Ha ismoodin inaad caafimaad qabto. Ma caafimaad qabtid, ma hagaagsanid, waxbaa kaasi ah. Haddaad sidaa ku dhimatana xaalkaagu waa bariga dhac. Walidaalika masaajidka sideed ku tahay? Masaajidada, guryaha Ilaahay sideed ku tahay? Guriga Ilaahay marka la eedaamo sideed ku tahay? Dhexjoogiisa iyo dhexfadhigiisa sideed ku tahay? Khayrka iyo wanaagga marka dhegaysanaysa sideed ku tahay? Marka khayr ama muxaadaro ama khudbadu ay dheeraato ma caajista, ma daasta, ma rafaata? Khayr iyo muxaadaro haddii la bilaabo ma ka jidibicoota? Hees iyo markaasi muusig marka la daara ma ku raaxaysata? Meelo adduunye lagaga hadlaya reer hebelnimo markaad ka sheekaynaysa fadhida ma raaxaysata? Salaada markaad soo gasha masaajidka in yaroo naqan haddaad fadhida ma caajistaayo, ma daashaayo, maku inaad iska baxdo ma jeclaatahay naftu? Inaad laydhaakato hebel iyo hebel lasoo yar sheekaysato ma jeclaata? Dhib ma kugu tahay khayrka faraha badan la dheeraynayo? Dhib ma kugu tahay fadhiga faraha badan leed masaajidka fadhiyayso adoo caafimaad qaab awtaan yahay? Dhib ma kugu tahay qur'aan iyo xadiis inaad dhegaysato? Dhib ma kugu tahay inaad tafsiirka iyo khayraadka aad dhegaysato? Dhib ma kugu tahay meelaha wanaagga lagu sheegaya inaad ehel u noqoto tagto? Dhib ma kugu tahay? Ma jeceshahay inaad ka sheekaysato? Ma jeceshahay hebel iyo hebel inaad la fadhiisato oo sheekiyo adduunyo ka sheekaysataan? Ma jeceshahay adduunyadaada iyo hawlahaaga iyo dayacahaaga kale adduunyo inaad ka wadato? Ma jeceshahay? Ma kugu yar yahay booqashada guriga Ilaahay? Ilaahay gurigiisa inaad soo booqatood waqti iska dhex fadhido adoon dan lahayn, salaada aana jirin, intaad iska dhex fadhiisato kitaabkaad furato inaad akhrisato ma kugu yar tahay? Haa, waa xanuunsanaysa, way bugtaa naftaasi. Ramadaanna lagu qaabili kari maayo. Hadday Ramadaan iyadoo sidaasa timaado waxba Ramadaan kuu tari maayo. Soonka waad soomi, dadkuba way soomaana, waad la soomi, laakiin markay tagto halkaaguba ka maysi, wax allaala wax aad taransanaysaa ay jiri mayso. Maxaan ku dahiriyaa naftayda walaalayaal? Taabaynu ku gabagabaynaynaa. Naftayda, nafta caynkaas a waan leeyahay. Haa, muxuu noqonayaa dahirinteedu walaalayaal? Waa cilaajkeedu uu fudud yahay. Qofka Ilaahay u fudaydiyo aad bay ugu fududahay. Allah inoo fudaydiyo. Waxaa lagu daweeyaa kow, walaalayaal, masaajidada aynu cilaaqaad la yeelano. Guriga Ilaahay cilaaqaad la yeelo oo nafta ku qasab. Ilay lamay baran 11 bilood ayoo dhan bay soo waday inay adduunye iyo sheeko wado, ku qasab bar. Kow, laba, saaxiibadaadii oo dhan bedel, saaxiibadaadii xumaay oo dhan, saaxiibadii fadhi ku-dirirka bedel, saaxiibada masaajidka ku bedel, saaxiibada khayrka ku bedel, saaxiibada Allahu akbar marka la yidhaahdo xagga masaajidka u yaacaya ku bedel. Bedel saaxiibadaadii oo dhan, qorshahaaga oo dhan bedel, ku bedel waxa khayrka ku dadaalaya, waxa Ilaahay jalla wacala xaggiisa ku wadaya. Saddex, isbar adkaarta, dikriga carabkaaga ha ka joojin. Haddaad socoto adkaarta wad, tusbaxaaga yar ka wado, gurigaaga markaad joogto wado, masaajidka markaad fadhido wado. Dikrigaaga carabkaaga daqiiqad ha ka dhigan. Hebel baa kuu sheekaynaya, iikaaga wata sheekh. Xataa tusbax labaad hayso, hebel baa kuu sheekaynaya, u dhiib tusbaxa labaad, adkaartaaduguna bilow, aa dikriga wad intaad ii sheekayn lahay, farahaaga ku tasbiixso, dikriga hay. Walidaalika dikriga carabkaaga ku hay, la saaxiib. Haddaad socoto, haddaad joogto, haddaad jiifto, haddaad bajaaj saaran tahay, haddaad gaari saaran tahay, haddaad safar tahay, haddaad shaqaynayso, haddaad sakaalada saaran tahay, adduunya haddaad ka shaqaynayso, adoo meheradaada dhex jooga, dikrigaaga carabka ku dikriga ehel la noqo. Man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. U fiirso qofka adkaarta istikfaarta laazima, Ilaahay cidhiidhi kasta oo ku dhaca fudayd buu Alla ugu bedela. Hami kasta Iyo murug kasta oo haysata faraj buu Alla u furaa. Meel uusan filanayninna Alla waa ka arsaaqa. Walidaalika ehel la noqo dikriga. Carabkaaga iyo dikrigaagu yaanay kala madnaanin. Carabkaagu yuunan daqiiqad adduunye ka sheekaynin, daqiiqadna aakhire ah. Carabkaagu aakhiraha ka sheekay, carabkaagu dikriga ha ka sheekay. Walaalayaal, waxa ehel u noqonaya oo walaalayaal nafteenna dahirinaaya bishaa Ramadaan intaanay ina soo gaadhin, aynu khayraadka badsanno, aynu walaalayaal Qur'aan akhriska nafteenna ku dadaalno, nafteenna aynu ku dadaalno oo aynu nafteenna walaalayaal ku tarbiyadayno khayrka iyo wanaagga. Adigoo naftaadu taan tahay oo naftaadu nadiif tahay oo naftaadu ay hagaagisan tahay, Ilaahay la kulan oo bisha Ramadaan ha kuu soo gasho qalbigaaga oo aanay shay adduunye la yidhaahdaay.